أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 52aad ee suurat ulxaj, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 72aad ee isla suuradda. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuuli walaa nabiyin ila ida tamanaa alqa ashayطaanu fii umniyatihi fayansakhu allahu maa yulqi shaytaanu uma yuxkimu allahu aayaatih. Wamaa arsalnaa ma aanan dirin min qablika adiga hortaada min rasuulin wax rasuule ma aanan dirin, walaa nabiyin nabina ma aanan dirin, ilaa idaa tamannaa marka uu rajeeyo, marka uu tamaniyo, alqa shaytaanu shaytaan ayaa wuxuu ku ridi jiray fii umniyatihi tamanigii, fayansakhu llaahu alla wuxuu tirtirayey maa yulqi shaytaanu shaytaan waxa uu rido, uma yuxkimu llaahu alla wuu sugayey aayaatihi aayadihii ayuu sugayey. Wallaahu alle caliimun alle cilmi badan weeye, xakiimun ee maamul wanaagsan. Liyajcala inuu yeelo darteeda maa waxa yulqi shaytaanu shaytaan uu riday fitnatan imtixaan liladiina qoladii imtixaan inuu uga dhigo fii quluubihim qalbigooda dhexdii uu ku sugnaa maradun cudur, iyo walqaasiyati qoladii u engegay quluubuhum qalbigooda. Waina aldaalimiina qolada daalimiinta ah la fii shiqaaqin khilaaf ayay ku sugan yihiin baciidin ee fog. Iyo waliyaclama inuu ogaado aladiina inay ogaadaan aladiina qolada uutul cilma cilmiga la siiyey annahu kaa la sugay alxaqu xaq inuu yahay xaqa oo min rabbika xagga Rabbigaa ka yimid, oo fa yu'minuu ay rumeeyaan bihi xaqaasi, oo fa tukhbita ay khushuucdo lahu xaqa ay u khushuucdo quluubuhum qalbigooda. Waina allaha alle lahaadi aladiina qoladii mid hanuuninaya weeye aamanuu mu'miniinta ahaa ilaa siraatin wadduu ku hanuunini waddada oo mustaqiimin toosan. Walaa yazaalu ka zuuli maayaan aladiina waxa kafaruu gaaloobay fii miryatin shaki inay ku sugan yihiin minhu kaa la soo dejiyey ay ka shakisan yihiin, xataa ta'tiyahum ilaa ay u timaado assaacatu qiyaamo baktatan xaalay timid soo kedisay, ow ya'tiyahum ama uu yimaado cadaabu yowmin maalin cadaabkii yoomka oo caqiimin madhalayso wax khayr le aan lahayn. Aayaddani laba macno labada ayaa la saaraa. Lafdiga tamanaa ayaa laba macno leh. Macna waxaa weeye tamanaa bimacnaa qara'a, midna tamanaa tamanigii caadiga ahaa ee rajaynta ahayd weeye. Labada macnoba waa ku asaxaya. Macno saddexaadaa jiroo baatil ah, bacdulmufasiriinna ay sheegaan, xadiidulqaraaniiqna loo yaqaano. Marka ee labada macno, macnaha oo hore waa kaan marnay, idaa tamannaa rasuulka hadduu jeclaado, oo aayaddu waxay ka hadlaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu jeclaanayaa ummadda waxyiga inuu wada gaaro, inay wada rumeeyaan. Arrinkaasi qolada gaalowday qalbigooda ayuu shaydaan wuxuu ku tuurayaa waxaas wax dhacaya inuusan ahayn, diintaana wax la qaadan kara inayan ahayn. Ilaah arrinkaa waswaaska ah wuu baabi'inayey, aayaadkiisana wuu sugayey, ciddii ugu talagalayna way rumaynaysay. Waswaaskaana waxaa ku fasahaadayey qolada qalbiga ka jiran oo munaafiqiinta ah, qolada qalbigooda uu engegan yahay oo waxyi iyo diin kasta haddii loo sheego si kastaa loo wacdiyo aan kuwa dan ka lahayn, qolyahaasoo fitna iyo imtixaan ku ahaa islamarkaana fasaadayey. Macnahaas macno u dhoweeyaan idaa tamanaa markuu aqrinayo qur'aanka oo ummadda inuu gaarsiiyo uu doonayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qoladan gaalowday qalbigooda ayuu waswaas ibliis ku ridayey. Waswaaskaasina mu'miniinta rabbi waa ka baabi'inaya, iyaguna imtixaan buu ku ahaa. Marka macno ahaan ma foga. Wamaa arsalnaa ma aanan dirin min qablika adiga hortaada min rasuulin rasuul ma aanan dirin, walaa nebiyin nabina ma aanan dirin. Rasuul iyo nabi maxay kala yihiin? Qaar waa isku macna, waa isku mid bay leeyihiin, laakiin aayadda sida ka muuqato farqi inuu u dhexeeyo wey. Farqigaana waxaa weeye rasuulka waa qofka loo waxyooday, diin lagu soo dejiyey iyo kitaab, isla markaana kitaab lagu soo dejiyey, isla markaana amar lagu siiyo ummadda inuu gaarsiiyo. Rasuulna waa qof loo waxyooday, laakiin kitaab gaar ahaaneed laguma soo dejinine kitaab ka horreeyey yaa inuu ummadda gaarsiiyo lagu amray, sida ambiyaau bani Israa'iil ay u badnaayeen. Nebiyullaahi Muuse ayaa kitaab weyn lagu soo dejiyey oo rasuul weyn ayuu ahaa, kitaabkii Towraad ayaa lagu soo dejiyey. Ilaa Nabi Ciise laga soo gaarayey ambiyadii reer bani Israa'iil kulli waxay ma'muur ku ahaayeen kitaabka Towraada inay ummadda gaarsiiyaan. Marka cidda aan kitaab lagu soo dejinin isla markaana amar lagu siiyey kitaabkaa hore inay ummadda gaarsiiyaan loona waxyooday, kaasaa nebi la yidhaahdaa. Kitaab lagu soo dejiyena rasuul weeyaan oo rasuulka ka derajo weyn. Macnahaasina waa jiraa, macnahaasaana loo badan yahay. Wamaa arsalnaa ma aanan dirin min qablika adiga hortaada min rasuulin rasuul ma aanan dirin.
Walaa nebiyin nabina ma aanan dirin, ilaa idaa tamannaa marka uu aqrinayo aayaad, alqa shaytaanu shaytaan ayaa wuxuu ku ridayey fii umniyatii aqrintiisaasi inayan meel gaaraynin. Fayansakhu llaahu alla wuxuu baabi'inayey maa waxa yulqi shaytaanu shaytaan waswaaska uu tuuruu bixinayey. Uma yuxkimu llaahu alla wuu sugayey aayaatii aayadihii ayuu sugayey. Wallaahu alle caliimun alle cilmi badan weeye, xakiimun ee maamul wanaagsan. Liyajcala inuu yeelo darteeda maa waxa yulqi shaytaanu shaytaan uu tuuray fitnatan imtixaan liladiina qolada fii quluubihim qalbigooda uu ku sugan yahay maradun cudur iyo jiro iyo munaafiqnimo, iyo walqaasiyati qolada u engegay quluubuhum qalbigooda. Wa ina aldaalimiina qolada daalimiinta ala fii shiqaaqin khilaaf ayay ku sugan yihiin baciidin ee xaqa ka fog. Iyo waliyaclama inay ogaadaan aladiina qolada uutul cilma cilmiga la siiyey annahu kaa la soo dejiyey alxaqu xaq inuu yahay xaqa oo min rabbika xagga Rabbigaa ka yimid, oo fa yu'minuu ay rumeeyaan bihi xaqa, oo fatukhbita ay khushuucdo lahu xaqa ay u khushuucdo quluubuhum qalbigooda. Waina allaha alle lahaadi aladiina qoladii mid hanuuninaya weeye aamanuu mu'miniinta ahaa ilaa siraatin wadduu ku hanuunini waddada oo mustaqiimin toosan. Walaa yazaalu ka zuuli maayaan aladiina qolada kafaruu gaaloobay fii miryatin shaki inay ku sugan yihiin minhu kaa la soo dejiyey ay shakisan yihiin, xataa ta'tiyahum ilaa ay u timaado asaacatu qiyaamadii baktatan xaal ay tahay mid ku soo kedisay iyagoon kuba talagelin, ow ya'tiyahum ama uu u yimaado cadaabu yowmin maalin cadaabkii yoomka oo caqiimin wax kheer ee aan lagu ogeyn, yacni maalin ayaga aan kheer u lahayn halaag iyo cadaab u ah. Almulku mulkiga iyo maamulka yowmaidin maalinkaa lilaahi alluu u sugnaaday, yaxkumu alla wuu xukminayaa baynahum dhexdooda. Faaladiina qolada aamanuu mu'miniinta ahaaye wacamiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey fii jannaati naciimi wanaag jannadii ayay ku sugan yihiin. Waaladiina qolada kafaruu gaaloobayoo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha naga beeniyey, fa ulaa'ika qoladaa lahum qolada waxaa u sugan cadaabun cadaabka oo muhiinun ihaanaynayo sharafta ka qaadayo. Maalinka qiyaama iyo maalinkaa kheerka aan u lahayn maamulka Allah iskale subxaanahu wa tacaala, keligii ayaa iskale, cid la maamulina lama arko, wuxuu doonuuna Rabbi xukminayaa. Haddaba waxyaabaha uu xukminaya waxaa ka mid ah qoladii mu'miniinta ahaydna jannuu geynayaa, qoladii mujrimiinta ahaydna cadaab buu geynayaa. Waa kaa almulku mulkiga iyo maamulka yowmaidin maalinkaa lilaahi alluu u sugnaaday, yaxkumu alla wuu xukmini baynahum dhexdooda. Faaladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaye oo camiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey fii jannaati naciimi wanaag jannadii ayay ku sugan yihiin. Waaladiina qolada kafaruu gaaloobayoo wakadabuu biaayaatina aayadaha naga beeniyey, fa ulaa'ika qoladaasi lahum qolada waxaa u sugan cadaabun cadaabka oo muhiinun ihaanaynayo sharafta ka qaadayo. Waaladiina qolada haajaruu hijrooday fii sabiilillaahi jidka alla ku hijrooday, uma qutiluu la dilay oo maato ama iska dhintay, layarsuqannahum allaahu walle Rabbi waa irsaaqayaa risqan risqiga oo xasana wanaagsan. Waina allaha alle lahuwa asagaa khayru raasiqiina kuwa wax irsaaqoo kan u khayr badana. Layudkhilannahum walle wuu gelini mudkhalan meel la galo yardownahu ay jecel yihiin oo raalli ka yihiin. Waina allaha alle lacaliimun alle cilmi badan weeye, xaliimun ee dul badan. Daalika sidaa inuu daalika alamru arrinku daalika sidaa weeye. Waman caaqaba qofka aargoosto bimili maa cuuqiba bihi dhibkii la gaarsiiyey wax la mid ah, uma buqiya calayhi lagu gardaroodo, layansurannahu allaahu alla wuu hiilini. Waina allaha alle lacafuwun mid cafin badanoo ghafuurun dembiga dhaafo weeye. Ilaah subxaanahu wa tacaala qolada muhaajiriinta ahee hijroodo, hijrada laba qayb weeye. Hijradii caadiga ahayd ee magaalo inta laga tago iyo dhul inta laga tago dhul kale la aado adigoo diintaada la cararayo, oo meeshii diintaada inaad si fiican ugu dhaqmato ay kugu suuroobi weyday, laguguna dhibay inaad ka hijrootood ka tagto, sida asxaabta Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisaba ay sameeyeen Maka intay ka hijroodeen Madiine ay uga hijroodeen. Hijrada labaad waxaa weeye wuxuu Ilaah kaa xarimay inaad iska ilaaliso, lafteeda hijro weeyaan, xaaraan oo dhan inaad ka dheeraato. Haddaba qolada hijrooday xaaraanta ha ka hijroodaan ama hijradii dhulka lagu hijroonayay midkuu doonaaba ha noqdee, Ilaah wuxuu u ballanqaadayaa qoladaasi meeshay tagaan haddii lagu dilo ama ay dhintaan Ilaah risqi wanaagsan inuu siinay, jannuu gelinayaa weeye macnihii, jannuu gelinayaa. Maamulkana sidaa ayuu u dhici. Sideedana waxaa jira qofka haddii lagu xadgudbo waxaa bannaan intii lagu sameeyey inuu guto, waa u bannaan tahay, oo wajazaa'u sayi'atin sayi'atun miluhaa. Qofkii markuu intii gutay haddana xadgudub haddii lagu sameeyo Ilaah wuxuu u ballanqaadayaa inuu u gargaarayo qoladaa xadgudubka dambe samaysayna uga hiilinayo. Waaladiina qolada haajaruu hijrooday fii sabiilillaahi jidka Alle ku hijrooday, uma qutiluu la dilay, ow maatuu ama iskaba dhintay, layarsuqannahum Allaahu Alla wuu risqi siini, risqan risqiga oo xasanan wanaagsan. Wa ina Allaha Alle lahuwa asagaa khayruraasiqiina kuwa wax irsaaqa kan u khayr badana. Layudkhilannahum risqigii waa kane, layudkhilannahum Alle wuxuu gelini mudkhalan meel la galo yardownahu ay jecel yihiin oo ay raalli ka yihiin jannada. Wa ina Allaha Alle lacaliimun mid cilmi badan weeye, xaliimun ee dul badan. Daalika alamru arrinkuna daalika sidaa aan kuu sheega weeye. Waman caaqaba qofka aargoosto bimidli maa cuuqiba bihi dhibkii la geysta wax la mid ee ku aargoosto, uma buqiya lagu gardaroodo calayhi dushii, layansurannahu Allaahu Alla wuu u hiilini. Ina Allaha Alle lacafuwun mid cafin badanoo ghafuurun dembiga dhaafo wey. Daalika sidaa inuu u abaaliyo Rabbi xaasilu waxay ku dhici bianna Allaaha Alle yuuliju wuxuu geliyaa alleyla habeenka fi nahaari maalinka ayuu geliyaa, wayuuliju nahaara maalinkana wuxuu gelini fi lleyli habeenka. Wa anna Allaaha Alle samiicun Alla maqal badanoo basiirun arag badan weeye. Daalika maamulkaasi xaasilun wuxuu ku dhacayaa bianna Allaaha Alle huwa asaga alxaqu kan sugan ah, wa anna maa waxa yadcuuna ay baryayaan min duunihi ilaah keyrkii xaal uu yahay huwa asaga albaatilu waxaan jirina, wa anna Allaaha Alle huwa asaga alcaliyu sarreeyo alkabiiru weyn. Ilaah sidaa inuu wax u abaaliyo makhluuq asagaa iska leh, tasarufkana asagaa leh. Waxyaabaha uu ku tasarufayana waxaa ka mid ah habeenka iyo maalinka oo cid kaloo ku tasarufi karta ayan jirin, oo maalinka saacadihiisa qayb ka miduu habeenka ku buuxinaya, habeenkii baa badani maalinkii baa yaraani. Bilcagsi ayuu ku samaynayaayo saacadihii habeenkii qayb ka miduu maalinka ku buuxinayaayo maalinkii baa badani habeenkii baa yaraani. Tasarufkaa Allah iska leh waa yahay. Waxyaabaha iyo tasarufka Rabbi uu leeyahay waxaa ka mid ah habeenka iyo maalinka iyo tasarufkaa uu ku sameeye macii Allaylehe axadka xaqa ahee sugan, isla markaana daat ahaan u sugan, cibaado ahaan u sugan, sifo ahaan u sugan Allah weeye. Waxyaabahan ay baryayaan ama ay caabudayaane kale ee ay ku xidhan yihiin baatil waxaan jirin weeye. Waka daalika tasarufkaasi xaasilu wuxuu ku dhacayaa bianna Allaha Alla yuuliju wuxuu geliyaa alleyla habeenkuu fi nahaari maalinka geliyaa, wayuuliju nahaara maalinkana wuxuu gelini fi lleyli habeenka. Wa anna Allaha Alle samiicun Alla maqal badan weeye, basiirun arag badan. Daalika tasarufkaa xaasilun wuxuu ku dhacay bianna Allaha bisababi anna Allaha Alle huwa asagaa alxaqu kan jira ahoo sugan, wa anna maa waxa yadcuuna ay baryayaan min duunihi ilaah keyrkii xaaluu yahay huwa asagaa albaatilu baatila, wa anna Allaha Alle huwa asagaa alcaliyu kan sarreeya alkabiiru weyna. Alam tara miyaadan ogeyn anna Allaha Alle anzala inuu dejiyey min asamaa'i xagga sare maa'an biyo inuu ka soo dejiyey, oo fa tusbixu ay noqoni alardu dhulkii mukhdaratan mid cagaaran. Ina Allaha Alle latiifun mid turoo khabiirun wax walba og weeye. Lahu Alle waxaa u sugnaaday maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa makhluuqa fi lardi dhulalka ku sugan. Wa ina Allaha Alle lahuwa asaga alghaniyu kaaftoon alxamiidu ee la mahadiyo. Ilaah subxaanahu wa tacaala tasarufkiisa waxaa ka mid ah cirka intuu roob ka keeno dhulkaa doog ka soo saaraya, oo waxaad arkaysaa dhulkii oo abaar ahaa ayaa roobku de'aya, markiiba waxaad arki dhulkii oo cagaar noqday qurux badnaaday ayaad arki. Daliil wuxuu u yahay qolada dhimatay iyo dadka dhintay Rabbi inuu soo bixin karo soona bixin doono, sababtoo ah dhulkaas abaarta ahaayee haddii la qodo doog loogu tegayaa uusan jirin. Ilaah inuu doog ka soo saaro iyo ruux dhintay inuu soo nooleeyo isugu mid weeye, uma kala adka umana kala bedelna. Marka calaamaad lagu garan karo aayaadka caqliga ah ee kowniga ah isla markaana tusinayo qiyaamo inay jirto iyo bacthi ayuu ka mid yahay roobka intuu soo da'ay dhulka doogga ka soo saarayo. Alam tara miyaadan ogeyn anna Allaha Alle anzala inuu dejiyey min asamaa'i xagga sare maa'an biyo inuu ka soo dejiyeyoo fa tusbixu ay noqoni alardu dhulkii mukhdaratan mid cagaaran. Ina Allaha Alle latiifun mid addoommadiisa u turaya weeye, khabiirun ogna. Lahu Alle waxaa u sugnaaday maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa makhluuqa fi lardi dhulalka ku sugan. Wa ina Allaha Alle lahuwa asagaa alghaniyu kaaftoon alxamiidu lana mahadinaya. Alam tara miyaadan ogeyn anna Allaha Alle sakhara inuu sahlay lakum idinku inuu idiin sahlay maa waxyaabaha fil ardi dhulka ku sugan.
Walfulka maraakiibtana wuu idiin sahlay, tajrii ay soconi, filbaxri badda dhexdeeda, biamrihi amarkii ayay ku soconi. Wayumsiku alla wuxuu hayaa assamaa'a samadii ayuu hayaa, an taqaca inay dhacdo ayuu ka hayaa, cala alardi dhulka ay ku dhacdo, ilaa biidnihi inuu asaga fasaxo mooye. Ina Allaha alle binnaasi dadka la ra'uufun mid u turayo, raxiimun naxariisanayo wey. Aayaadkiisa ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kowniga ah ayuu tirinayaayo. Waxaa ka mid ah Ilaah subxaanahu wa tacaala dhulkaasi waxyaabaha saaran ayuu noo sahlay, dhulka laftiisuu noo sahlay oo in lagu socdo, lagu seexdo, guryo lagu dhisto, xoolo lagu dhaqdo, qaabka tasarufka lagu sameeyo Ilaah baa noo sahlay. Waa yahay dhulka waxyaabaha dushiisa saaran oo xayawaanaadka aan ku dhaqmayno iyo miraha iyo waxyaabaha lagu nool yahay iyo biyaha iyo ay ka mid yihiin iyo hawadaba Ilaah baa noo sahlay. Arrimahaasoo dhan Rabbi inuu sahlay soo arki maysaa, isla markaana aad ku noolaan kartaa. Sidoo kale biyaha ayuu noo sahlay iyo badda oo maraakiib iyo dooniyaal iyo looga adeeganayo, wax alla wixii la doonayana lagula soo baxayo. Wuxuu sahlay Rabbi dhulka, cirkaasuu dhisay. Hadduu dhisay soo dumi maayo, halkaasuu taagan yahay. Hadduu soo dumana cidaan asaga ahayn oo qaban karta, walain zaalataa in amsakumaa min axadi min bacdi. Hadduu soo dumo cid qaban kartaa ma jirto. Ilaahna dumid ayuu ka hayaa, asaga inuu soo fasaxo mooye mana soo dumayo. Alla Ilaah sidaasina waa raxmad iyo naxariisu idin galay. Alam tara miyaadan ogeyn ana Allaha alle sakhara inuu sahlay lakum idinka maa waxyaabaha fil ardi dhulka dhexdiisa, walfulka maraakiibtana wuu sahlay, tajrii way soconaysay, filbaxri badda dhexdiisa ayay ku soconaysay, biamrihi Ilaah amarkii ayay ku soconaysay. Wayumsiku alla wuxuu hayaa assamaa'a samadii ayuu hayaa, an taqaca inay dhacdo ayuu ka hayaa, cala alardi dhulka ay ku dhacdo, ilaa biidnihi fasaxiisa inay ku dhacdo mooye. Ina Allaha alle binnaasi dadka la ra'uufun mid u turaya, raxiimun u naxariisanaya wey. Wa huwa alle aladii allihii weeye axyaakum idin nooleeyey, uma yumiitukum haddana idin dilayo, uma yuxyiikum haddana idin noolaynayo. Ina alinsaana bini aadamka la kafuurun mid gaalnimo badan weeye. Likulli ummatin koox kastana waxaa jacalnaa waxaan u yeelnay mansakan meel ay ku cibaadaystaan oo hum ayaguba naasikuhu ay ku cibaadaysanayaan. Falaa yunaasicunnaka yayan kugula murmin fi lamri arrinka. Wadcu bari oo caabud ilaa rabbika, wadcu dadka ugu yeer ilaa rabbika, ilaa cibaadati rabbika, Rabbiga cibaadadiisa dadka ugu yeer iyo towxiidkii. Innaka adiga lacalaa hudan toosnaan ayaad ku sugan tahay, mustaqiimin ee toosan. Wain jaadaluuka haddii ay kula murmaan, faqul waxaad tidhaahdaa allaahu alla aclamu aad u og bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan. Allaahu alle yaxkumu wuu xukmini baynakum dhexdiinna yowma alqiyaamati maalinka qiyaama, fii maa shay ayuu idinku kala xukmini kuntum aad ahaydeen fiihi shayga dhexdii takhtalifuuna kuwa isku khilaafsan. Ilaah subxaanahu wa tacaala isagaa markii horeba idin nooleeyey oo adduunyada isagaa idin keenay. Hadduu idin keenay joogi maysaane, dhimashuu idinku xukumo, isagaa idin dilaya. Markuu idin dilo kadibna wuu idiin soo saari doonaa ee Rabbi waa idinla xisaabtami doonaa. Waa yahay arrinkaasi laba arrimood dadku waa rumaysan yihiin. Labadaa arrimood waa in bini aadamka de markii hore uusan jirinee qof le weligay waa noolaa ma jirto. Qof walba maalin inuu adduunyada ku soo biiray waa og yahay, inuu dhimanayana wuu og yahay, cid diidan ma leh. Laakiin waxaa lagu kala tegayoo ina alinsaana la kafuurun Rabbi uu leeyahay soo saaritaanka dambe oo qiyaamo iyo isa soo saaritaan iyo la xisaabtan inuu jiro, arrinkaasaa lagu kala tegayoo bini aadamka intiisa badan la kafuurun waa caasigaroobay. Caasigarowgaa dartiisa ayaa mawaadic iyo meelo khaas ahaaneed in lagu cibaadaysto, si gaar ahaaneed in loo cibaadaysto, ambiyadana sidaa loo waxyoodo yay inkireen oy diideen. Oo waxyaabahay diideen waxaa ka mid ah gowraca xoolaha la gowracayo cibaadada ah, sida hadyiga. Ilaa suuraddu suuratulxaj waxyaabahay ka sheekaysay ayaa hadyiga ka mid ahayo, hadyiga iyo in wax lagu gowraco isla markaana arrinkaa cibaado uu yahay waxyaabahay diideen ayay ka mid tahay. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay war ummad kastaba arrinka waa u sharciyeyn jirnay, oo tashriicaasi tashriic caam e weeyaanoo qolo walba meel ay wax ku gowracaan isla markaana cibaado u ah oo Ilaah ay ku caabudaan annagaa u samayni jirnay. Murankooda iska dhaafay, Ilaah dadka ugu yeer, warkoodana ka baxa. Wa huwa alle aladii allihii weeye axyaakum idin nooleeyey, uma yumiitukum haddana wuu idin dili, uma yuxyiikum wuu idin noolayni. Ina alinsaana insaanka la kafuurun mid gaalnimo badan wey. Likulli ummatin qolo kastaba jacalnaa waxaan u yeelnay mansakan meel wax ay ku gowracaan oo hum ayagu naasikuuhu ay ku gowracaan oo ku cibaadaystaan. Falaa yunaasicunnaka yayan kugula murmin fi lamri arrinka diinka. Wadcu dadka ugu yeer ilaa rabbika, ilaa tawxiidi rabbika, Rabbigaa tawxiidka iyo diintiisa ugu yeer. Innaka adiga lacalaa hudan hanuun ayaad ku sugan tahay mustaqiimin ee toosan. Wain jaadaluuka haddii ay kula murmaan, Faqul waxaad tidhaahdaa: Allaahu alle ayaa aclamu aad u yaqaana bimaa waxaa tacmaluuna aad samaynaysaan, asagaana idinka abaalinaya. Allaahu alle yaxkumu wuu xukmini baynakum dhexdiina yowma alqiyaamati fii maa shay ayuu idinku kala xukmini kuntum idinku aad ahaydeen fiihi shayga dhexdii takhtalifuuna kuwa isku khilaafay. Alam taclam miyaadan ogeyn ana allaha alle yaclamu inuu og yahay maa makhluuqa fi samaa'i ku sugan iyo waalardi dhulka kuwa ku sugan. Ina daalika arrinkaa fii kitaabi lowxulmaxfuud ayuu ku sugan yahay. Ina daalika arrinkaa yasiirun mid sahlan weeye cala Allaahi alla dushii waa ku sahlan yahay. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaahi ilaah keyrkii xaaluu yahay maa shay lam yunazil uusan dejinin alle bihi bicibaadatihi shaygaa in la caabudo suldaanan wax daliila uusan u dejinin. Wamaa shay laysa uusan ahayn lahum ayaga miduu u sugan yahay bihi in la caabudo wax cilmun aqoon wax aqoona. Wamaa lildaalimiina daalimiin uma sugna min nasiirin wax u hiiliyaana heli maayaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala makhluuqa dhammaan asagaa iskale, hadday cer jiraan iyo hadday dhul joogaan dhammaan ayaa asagaa iskale. Isla markaana dhammaan waa qoran yihiinoo lowxulmaxfuudna waa ku qoran yihiin. Rabbina waa og yahayoo wax ka dhumaya lama arko. Inuu lowxulmaxfuud ku qoro iyo inuu ogaado iyo dhammaan inuu maamulo, rabbi calallaahi yasiir, waa ku sahlan tahay, wax culaysay ku haysana lama arko. Arrinka iyadoo sidaa ay tahay, cibaadadana alle keligii uu iska leeyahay, yaa waxay caabudayaan cid ilaah wax daliila ayaan uga haysanin. Yacni qolay caabudayaan, qoladani maxaa u daliila inaad caabudaan? Intaa in la dhan ma hayaan, bal bilcagsi inaan la caabudin ayaa daliil loo hayaa oo cibaadadiisa lagu naar mudanayo. Arrinkaasi ayaa daliil loo hayaaye in la caabudo wax daliila uma hayaan, kaasayna caabudayaan. Alam taclam miyaadan ogeyn ana allaha alla yaclamu inuu og yahay maa makhluuqa fi samaa'i cirka ku sugan iyo waalardi dhulka kuwa ku sugan. Ina daalika alla ogaansha uu makhluuqaa ogaado yasiirun mid sahlan weeye cala Allaahi alla dushii waa ku sahlan. Ina dalika fii kitaabin qoraal ayuu ku sugan yahay lowxulmaxfuud. Ina dalika arrinkaa yasiirun mid sahlan weeye cala Allaahi alla dushii waa ku sahlan yahay. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaahi ilaah keyrkii xaal uu yahay maa shay lam yunazil alla uusan dejinin bihi bicibaadatii shayga in la caabudo suldaanan wax daliila uusan u dejinin. Wamaa shay bay caabudayaan laysa uusan ahayn lahum ayaga miduu u sugan yahay bihi kaa inay caabudaan cilmu wax aqoonay ayaan u lahayn. Wamaa lildaalimiina daalimiin uma sugna min nasiirin wax u hiilin doono. Waidaa tutlaa marka la aqrinayo calayhim dushooda aayaatunaa aayadaha lagu aqrinayo bayinaatin xaal ay yihiin aayadaha kuwa cadcad, tacrifu waad garani fii wujuuhi aladiina qoladii wejigooda kafaruu gaaloobay almunkara diiddaad ka garani. Yakaaduuna waxay sigayaan yasduuna inay ku boodaan biladiina qolada yatluuna aqrinaya calayhim dushooda aayaatina aayadaha naga ku aqrinayey. Qul waxaad tidhaahdaa: afa unabbi'ukum ma idiin sheegaa bisharin wax ka xun min daalikum kaa? Annaaru naar weeye. Wacaddahaa naarta wuxuu u ballanqaaday allaahu alle aladiina qolada kafaruu gaaloobay. Wa bi'sa alla xumaa almasiiru meelay u noqonayaan xumaa. Ee aayaadkaa rabbi marka lagu aqrinayo wejigooda waxaad ka garani inay diidan yihiin oo ilaah keli ha la caabudo arrinkaasi qalbigooda waa diidayaa, wejigooda ka garani. Haddii la dhihi lahaa ilaah iyo cid kale ha laisku daro, ha laisla caabudo, raalli bay ka yihiin, waa yahay, waa bishaaraysanayaan. Ilaah keli haddii ha la caabudo la yidhaahdaana inkirid iyo diiddaad ka garani oo arrinkaa ay ka xun yihiin. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay qofka wacdinaya diinta uu sheegayo aayaadka rabbi ku dul aqrinayo inay gacanta saaraan ay ku siganayaan, siday u karaahiyeysanayaan, u nacayaan, inay ku boodaan, gacanta saaraan, dhibaato gaarsiiyaan, arrinkaasay ku siganayaan. Waxaad ku tidhaahdaa aayaadka laydinku aqrinaya dhib badan ma idinku hayaan? Haa, dhib ka daranaa idiin sheegaya. Maxay tahay? Naaraad geli doontaan, naartaasoo ilaah uu idiin ballanqaaday, meel loo noqdana meesha ugu xun weeyaan, halkaasaad ku socotaan. Waidaa tutlaa marka la aqriyo calayhim dushooda aayaatuna aayadaha naga lagu aqriyo bayinaatin xaal ay yihiin aayadaha kuwa cadcad, tacrifu waad garani fii wujuuhi aladiina qoladii wejigooda kafaruu gaaloobay wejigooda waxaad ka garani almunkara diidda ay aayaadka diidan yihiin. Yakaaduuna waxay sigayaan yasduuna inay ku boodaan biladiina qolada yatluuna aqrinaya calayhim dushooda aayaatina aayadaha naga ku aqrinaya inay ku boodaan ay ku siganayaan. Qul waxaad tidhaahdaa: afa unabbi'ukum ma idiin sheegaa bisharin wax ka shar badanoo ka xun min daalikum kaa aad nacaysaan? Annaaru naar weeye. Wacadahaa naartaa wuxuu u ballanqaaday allaahu alle aladiina qoladii ayuu u ballanqaaday kafaruu gaaloobay. Wa bi'sa alla xumaa almasiiru meel loo noqdaana xumaa naarta weeyaane. Wallahu aclam, wsala allah wasalam.